Sare kacay sacabkiyo mashxaradaha sidii dabacaya.
Midun baan anigu idinku gubaabinayaa maanta. Ciyaarihii gobollada bilaabmaya, inkastoo aydan haysan wakhti dheer, because of annaga waxa muxuu ahaa nala xarayn jiray muddo ugu yar 2 bilood. Labadaa bilood baa waxaa la soo xuli jiray 16 amaba 18-ka inan ee ugu fiican. Ilaahay may 18-kuba ay walaalo ahaadaan, waa inta ugu fiican. Burcana baryaha anigu intaan joogay Maraykanka, ciyaarihii gobollada maraan maqlay Burco waxaa ka badisay Xayaysimo, waxaa ka badisay Oodweyne, article-aan ku soo qoray joornaalada, waan u qaadan waayey. Marka hopefully waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta inayd noqotaan intiinani marka la soo xulo kuwii soo celin lahaa magicii aanu ku lahaan jirnay Burco, magicii ay Burco ku lahaan jirtay ciyaaraha. Waxaydun haysataan maanta coach fiican, Siciid Xiiray. Waa nin khibrad leh. Siciid wuxuu ka mid ahaa amaba wuxuu ahaaba marka ciyaarihii waddankii la odhan jiray Soomaaliya, ciyaarihii gobollada la odhan jiray, goolwalayaasha ka ugu fiican buu ahaa isaga iyo nin u ciyaari u qaban jiray goolka Kismaayo gobolkii la odhan jiray. Labadaa nin baa ahaa one of the best wixii la odhan jiray at that time Soomaaliya. Marka waxaydun haysataan nin khibrad leh, Siciid. Waa runtii waa nin akhlaaq badan. Ha niyad jabinina, ha niyad jabinina. Wixii laydinku sheegsheegayana aynu dhallin iska saara. Anigu Burcaan u ciyaarayay waa 1981kii. Walaalkay aniga, my own brother Fu'aad Dhabbaa la dhahda, imika waa chief caaqil Dhabbo, Hargeysuu ciyaarayay. 1981kii baanu iska hordhimay anigoo defense iyo isagoo weerara. Xulbad ninkaas gacanta taag, wuxuu ii ahaa number two. Fu'aad walaalkay baa soo maro kule, war qaad baan ku idhi, qaad adeeg. Marka ciyaartu ma laha walaal, waa kaa tiimka kula jirto ayaa your own brother, ayaa walaalka. Kaasaa ah kaydun isku qabiilka tihiin, kaasaa walaal wax aan ku dorsataa aanay jirin. Intayadaasu today oo aanu wada nahay odayaasha muxuu ah ubaxlamoodka wada walaalaanu nahay, because maxaana walaaleeyey? Ciyaarahaana walaaleeyey. Ciyaaruhu jidhkay dhisaan, maskaxday dhisaan. Ciyaartoygu dhalinta kale wuu ka firfircoon yahay. Waxaad yeelanaysaa asxaab from Baran, which is Laasqoray, ilaa Saylac ayaad ku yeelanaysaa niman asxaaba.
Dhallinyarada kooxda gobolka Togdheer ee kubadda cagta iyo rugcadaagii hore, haddaad u taqaanin karaa inuu daawan yahay, raggii la kalaaskaa baa jooga. Shiina Cabdibarkhadle waad garanaysaa, nin culus baa kubadda cagtan. Shiino, istaag. Ninkaa gaab, Shiino, istaag, istaag. Shiino, Shiino, istaag, istaag dee. Cismaan Cabdi Barkhadle classmates baanu hayn. Ninka yara gaabada kasan wuxuu ahaa khatar buu ahaa ninkaas kubadda cagta, number 8 wanaagsan buu ahaa. Xiire coachkiina isku class baanu hayn isagana, weliba kus baanu miis baanu fariisan jirnay isaga. Sidaa uu sheegay Aniis Cabdilaahi Ciise, Xiire waxaa nin muxtarima oo qaaliya oo akhlaaqdiisa si aad aragteen imikaba uu yahay. Burcana wuu dhiman jiray. Midda kale, dadku waxu yaqaaneen goalkeeper keliya. Xiire dee volleyballsha iyo basketballka labadaba ciyaari jiray. Intaba wuxuu ahaa joker buu ahaa, rag ku dhinta buu ahaa isaga iyo Xariir Cabdillahi yarxamo, rag badanoo noocaasa. Dee Aniis baa horta si fiican idinku sheekeeyey oo idinka sheekeeyey. Hadda ka horna habeen xaflad suganimo intii joogtay si fiican baa inaga wada hadalnay. Imika dib u celmayno, caawa dadkuna way badan yihiin. Togdheer hiil buu u baahan yahay, hiilkuna waa idinka dhallinyarada daada yar ee wanaagsan ee imika muuqata ee caafimaadku ka muuqdo ee wixii la sheegi jiray hore daadiyey. Ila wana sognahay fulaxantii mooge. Waxa weeyaan wax lagu farxo weeye. Ciidankan idinka yimi, Anis all the way DC buu ka yimi, qolyahan kale Hargeysa inta shaadhay Cabdi Cartan. Horta maalin baan soo galay ciyaar Cabdi meyer ku-xigeenkii Cabdi Cartan, maalin baan soo galay ciyaaraha 1975kii. Ragga qaar baan aabahoodii hooyadiisa guursan. Shaadhay maalin baan isgobolladan soo galay isagana ya ciyaaruhu waad aragtaan, dhowr jir baan ahay aniga Shiino iyo kolley hadduu Shiino tumiga weynaa malanaya. Ciyaaruhu waa caafimaad. Guddidan la xulayna waxaan u hambalynayaa shaqada fiican ay qabatay ee guddoomiyaha hormood ka yahay barsaab ku-xigeenka iyo qolyihii hore de iyagu aan gobolka aan ka bixin be raggii Caataya lahaa ee Caataya shan jeer oo isku xigta ayay Soomaali oo dhan u soo qaadeen volleyball. Waxay Burco caan ku ahayd ciyaaraha kubadda cagta kale maahane volleyballsha, orodadana waynu ognahay badda siday ka ahayd. Iminkana waxaa laga sugayaa guul weyn. Wixii hore daadiya weeye.
In yar baan idin sheegayaa taariikha ee ragga Burco ku dhiman jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdinijaar Cabdixanaaqi baa qaar oran jiray, qaarna Cabdinijaar Cabdikaarbenter. Wuu nool yahay, wuu joogaa. Inaynu mar la xuso, la maamuuso wuu baahan yahay. Maalin baan garanaya annagoo joognaba waxaa la yidhi institute-ka oo Shiinay ahaa, laakiin qoladii ka horreeyaan ka hadlaya, iyo anagoo Sheekh Bashiir ahayn oo qoladii naga horreysay, waxaa ka dhexeeyey dagaal aad iyo aad u adag oo ciyaarta ah. Ficilkaasi waxaa arrin aad iyo aad iyo aad u adag oo ilaa iyo magaalada ayaa dee ka warhayso, waa lasu gacan baa lasula tegi jiray. Maalinkii dambe baa lagu yidhi, "Cabdinijaarow, waadna maagtaa maalin kastoo, waadna canaanataaye, inan kan yaree Cabdisanaa ilaa naxariistay dhintay makeena Axmed Qaado ee maalba gool kaa dhaliya maxaad u jebin weyday?" Hadda ba hadalkaa u fiirsada. Inan ka yaree maalba kaa dhaliya goolasha maxaad u jebin weyday? Adiga institute-ka nugu maagay iska celiye. Wuxuu yidhi, "Nacsiyaa tiina, haddaan jebiyo yaa Kismaayo iga celinaya?" Hadda hadalkaa u fiirsada. Kelmaddaa shiinu ba xusta kolley iyo Xiiri hadday garanaysa xustaan. Wuxuu haddaan jabiyo yaa Kismaayo iga celinaya? Mar war haddaynu isqaybqaybinno yaa Tog Dheer u hiilinaya? Iminka Taleex baa ka badis baa la yidhi. Taleex Tog Dheer oo sideed jeer finalka Soomaaliya oo sideed ciyaartoy MVP oo Aniskaasi ka mid yahay raggii qaaday koobka ciyaar wanaagga ayaa naga soo jeeda oo ka soo baxay, haliya ka soo baxay. Marka de waxaan u baahanay inaynu soo celino magacii, sumcaddiisii iyo gobolkii. Annaga waad garab taaganay bahda la yidhaahdo in bahweynta Somaliland ee sportigu diyaar bay idin yihiin inay garoomada la bay diyaar u yihiin, inay qalab idin keenan bay diyaar u yihiin, inay wasaaradda iyo degaanka iyo gobolkaba ay taakulayaan bay diyaar u yihiin. Aanu u nahay annagu dhammaantayo. Marka adiguna Xiira keliya niyad jabinaya, hana niyad jabinaya annaga kulligee dhammaantayo. Marka waan ku dheeraaday, waayo dadku waa badan yahay, waan wada hadlayaa. Anigu waan soo degayaa dalka, idinka mid baanahay. Waxay iga baahantihiin hiliyo waan garab taaganahay. Xafiis baan noo samayn doonaa haddii la ka dhigo markaanu mall-ka idiin furno. Dee si fiican baanu doonaynaa inaanu wada shaqayno, gobolkana sumcaddiisii iyo sharaftiisa la ilaaliyo. Dhuxdhuxda iyo social mediahan iyo wax yar lagu qoray waxaasi ka kacbay noqotay. Imika waxa weeyaan maanta waxa weeyaan maali jiray yaa Tog Dheer maanta oo dagaalamaya weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsantihiin dhallinyaradiinan ciyaartoyga ee halkan soo fadhiday. Habeenkaa hore kolley waxaynu ka wada hadlaynay dibudejin iyo dib u heshiisin. Caawase waxaynu isu sheegaynaa waa dhiirigelin iyo sidaa raggaa hore idiin sheegeen sidii maanta dee yani magacii gobolka aad u soo noolayn lahaydeen. Anigu waan soo hadhaya, keligii baa soo hadhaya. Kolley guddidanna inaan la shiro waan doonaynaa. Waxaa kaloo aan doonaya horta halkan inaan idiin sheego, wartan maalintii hore ka ballan qaadnay tiim inaanu anagu aanu mas-uuliyaddooda qaadi doono. Tiimkaa awalkiisii waxaa noogu soo deeqay $2,000 oo aan welina soo gaadhin, laakiinse hablaha reer Togdheer, waayo tiimkaa waxaanu doonaynaa budgetkiisa iyo kharashkiisa inaanu diyaarino oo tababaraha iyo maamulkiisaba si aan anagu dee u qaabilo. Marka hablahaas oo qaarna ciyaartoy yihiin, qaarna hablihii reer Togdheer yihiin. Hablaha ciyaartoyga waxaa ka mid ah Foosi Xasan Aadan iyo Yaasmiin Sahal. Hablahaana aad baan ugu mahadnaqay. Gruubka Barakaale leh, Barakaale oka. Mid kalena waan idiin sheegayaa, caawa maraa waxaad filayseen inaannu qalabkii idiin sidno. Qalabkii Arbacada ayuu ka soo degayaa Hargeysa. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinla soo noqonaynaa, waanu iska haqabtiraynaa qalab iyo kubado iyo dirays nooc walba. Arrimaha aan doonayo maamulka inaanu ka wada hadalana, bal hadda qaabkii ciyaaraha loo soo noolayn lahaa ee looga soo bilaabi lahaa dugsi hoose, kuwa dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, degmooyinka, naadiyada, saa loo soo gaarsiin lahaa, Togdheerna ay kow ka noqon lahayd. Had iyo jeer xiisad ciyaareed bay lahaan jireen iskuulladu. Waxaan u malaynayaa iminka ma jirto. Annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada in arrintaana dib loo soo celiyo, iskuulladiina tartamayn loo qabto, ama mid sare ha ahaato ama qaar dhexe ha ahaato. Intaasaan caawid kusoo kordhinaya.
Anigu waxaan marayaa from 1975 baan ahaa xulka gobolka Togdheer, nambareerka gobolka Togdheerna waan ahaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxa had iyo jeer dhagahayaga ku soo dhacaya waxa la yidhaha bariya galbeed, idinkoo weli dhallinyara oo 19 jir iyo 20 jira. Burco waxay caan ku ahayd waxa la yidhahdo spirit. Wuxuu yidhi Aniis baa wuxuu 2 bilood baa nala xarayn jiray. Waar markaan ugu badanay 20 cisho anaga nala xarayn jiray. Kismaayo oo marka ciyaaraha gobollada la soo qaado laga xasuusto Togdheer iyo Kismaayo, waxaa la xarayn jiray 2 bilood si ay Burco isaga celiso. Haddama garatay?
Aniguna 20 cishaan la xariinta markaas odhan jiray Kismaayo 2 bilood bay xaysnayd. Haddana spirit baanu kaga ayaanu mataqaanaa dee kula ciyaari jirnay. Waxaan aad uga xumahay intii anigu aan kubadda ciyaarayay from 1975 ilaa 78 oo aan nambareerkii Togdheer ahaa, final nimaadno mooye. Anagu markii aanu xulka ahayn, guddida maamulaysa ciyaaruhu waxay ahaayeen ragga dusha ka ilaalinaya ciyaartooyga iyo baahidooda. Inanka ciyaartooyga wuxuu xidhiir toosa ula lahaa kabtankoo keliya. Kabtanka iyo koojka annagana xukumi jiray, liiskana iyagaa samayn jiray. Laba inanoo walaalaa iyo laba inanoo ilmaatay iyo laba inanoo ilmaadeera haddii ay intaba yihiin, mabaanaa noqon qabyaaladda berigaasi. Heedhe, waxa weeye waxaa liiskaa ku soo baxa ayuunbaa lagu socon jiray. 16-ka inan iyagoo ay taf yihiin ayaa 11 xagga hore la soo marinaya. Maaha toddobada hadhay waa reserve, waxba garan maayaan. Maalinba ciyaartood sibay u jeedaa kubaddu. Soomaad arag inay barcad iyo bar madow tahay. Nambar 10-kii ugu wanaagsanaa Togdheer ee isha lagu hayay ayay ciyaartu ka jeesanaysaa. Daruuri maha inuu ku sii jiro, waa laga beddelayaa. Markaa ninku nambarka ma laha, laakiin nambarku magacu sameeyaa, nambarka ayuu magacu sameeyaa. Anigu waan xasuusanahoo markaan gobolka u saftee nambareerka lay dhiibayey ciyaartii horreysay, annagoo la ciyaarayna Beled Weyn, nin Xariir loodhan jiray, horta faatixadaa loo maro, oo qaali ahaa, Ilaahay u naxariisto, ayaa noo qaybinayay garamada. Markuu igu soo tuuray buu yidhi, "Number 8 Shiine Cabdulkhadle, garankaa waxa sitay oo kaaga horreeyey Salebana Bokor Dabagaale." Shiinow Saleebaan nambarkaa markuu sitay ceeb muu keenine, ceeb ha u keenin oo nambarkaas qiimuhu lahaa hoos uga dhigin buu lahaa. Markaa spirit baan ku ciyaaray isagoo ogid. Marka waxa weye nambarka qofkaa magacu sameeye, nambarku waxba ma sameeyo. Yaan laydin kala sheekaynin. Haddii hadalkaygana uu noqonayo hadal dhaan wadana oo idaan dhagaa u furayna oo wax idinku qufulan yihiina, wallahi inaydaan guulaysanayn. Burco magac bay lahayd, ciyaaraha magac bay ku lahayd. Marka Togdheer la yidhaahdo, markaaba kubaddaa la xasuusan jiray, footballka. Berigii hore 75-kii lama samaynin dee ciyaaraha gobollada. Anagu tiimkii saddexaad baanu hayn. 71 baa la sameeyey, raggaa la tirinayay Burjaba iyo ayaa de ku jiray. Burco ilaa intii gobolladu jireen mar qura ceeb iyo magaxumo may keenin. Burco waa lagu dayin jiray individually, qof waliba nambarkaa uu ka ciyaarayo magacbuu ku lahaa.
Inamadiina halkan fadhiya maanta ee gobolka matelaya, kubad lalaadaya keliya uun mateli maysaan iyo gool la soo dhalinayo guul. Waxaad matelaysaan dhammaan Burco oo dhan baad matelaysaan inta u soo hoyata. Qofka u hooseeya Togdheer, qofka u hooseeya ka u sarreeya, wuxuu dhegta ku hayaa guusha aad u keeni doontaan, magac bay ku helayaan. Qofka ciyaartooyga noqdaa dadka kale uu ka horeeya, magaca buu yeeshaa, dadku way bartaan, bulsho hogaamin buu leeyahay. Waxaad noqonaysaan qof cid waliba taqaano oo aan cid aan ka horeeya inankii la da'da ahaa ee markii aan isagu ciyaartooyga noqon. Waxay dhistaa akhlaaqda, oo qofka akhlaaqdiisu lambar one bay noqotaa ciyaartooy markuu noqdo, ciyaartooygii dhabta ah uu yahay. Meel baa wada jeedaan, waxbaa wada hogaaminaysaan, waa guusha doonaysaan. Innaga iyo dhammaan dadkayna sugaya Burco dhan baa ayay u dan tahay. Waxaan annagu maanta aanu wadnaa oo odayaashaas dub isu soo xilqaamay ee hawshaa inay dub u soo ambaqaadaan damcay. Odayaashaas waxay doonayaanuun in sumcaddii jiri jirtay ee gobolkani lahaan jiray inuu soo noqdo. Ugu faraxsanahay in maanta dadkana soo kiciyey dad ka mida kuwa halkan fadhiya iyo dad dabadda ka maqanan oo dalka joogna ayna xusuusiyeen taariikhdii iyo wixii aanu ku lahayn aanu wilownay gobolka. Waxaa ka mid ah hablihii halkan laga xusay Ayaa ka mid ah oo aniga kolley ila soo hadlay oo markaa igu yidhi, "Xulbadu halkaad ka joogtaa dhulka?" Anigu ma ogeyn meel 40-kaa sano waan isma ogeyn. Ururka Barakaale waa Yaasmiin iyo Foos Xasan Aadan ayaa aad iyo aadna waan u salaamaya. Dadkaa israadinaya ee meel walba jooga, inan iyo inanba leh, ee aanu isugu nimi, aanu iswadanno, waxa isu kaanay sports baa isu kaa keenay. Isku qolo ma nihin, isku gobol ma nihin. Waxaan ku kala magacawnay waa reer Sheikh, waa reer Oodweyne, waa reer Buuhoodle, waa reer, laakiinse reer kale oo jiray meeshaa muu jirin. Ya halkan markaanu ka nimaadnana waqooyi oo dhan baanu wadanay ciyaartooyga intay gobollada waqooyiga oo dhan isku halkan xafiiltanku ha naga dhexeeyo, markaanu waddadaa marnaan wada walaal noqon jirta.
Doorkii hore nimina wuuna soo raacay, iminkana waa ka isagoo waqooyi galbeed ah, Hargeysa buu haddana halkan maraya. Waqooyi galbeedna berigaasaa loo odhan jiray. Saaxiibkay Xiiray oo tababaraydiin ah, sidaa waan is sheegay, anis 4 iyo 5 baan soo hay sanadkii aanu finalka soo taagnay 80 aanu Kismaayo la reebnay. Xiirayna goolku noo hayay, annaguna 4 iyo 5 baan soo hay. Rigoorayaal baan ku reebnay. Xiiray oo Togdheer ah iyo gooligaa uu sheegay Anise Kismaayo Cabdixaaq loodhan jiray, oo isna nin dheer ahaa sida Xiiray, labada gooliyo waxa ugu wanaagsanaa bay ahayn gobollada. Xiiray weliba uu ka sii wanaagsanaa Cabdixaaqoo rigoorayaasha ugu laadi jiray, markaasuu ka dhali jiray gooliga ah. Gooligaasina rigoorayaashuu soo raaci jiray oo ka dhali buu soo jiro, maasuu ka qaban jiray weliba. Xiiray wuxuu ahaa gooligaa lala boodin buu ahaa markuu kubadda ku boodayo. Waa ninkaa dheer oo xoog weyn. Basketkii faalidna wuxuu noo ahaa gobolku noo ciyaari jiray, ruug buu laaban jiray markuu boodayo. Daba adigoo weerara baad sanaysaa madaxeeyo, ruuggaasaa ku qabsanayo, bartaa kaa qabsanay, mar dambe la boodi maysa. Markuu bartaa kaa qabsado ruuggaas, mar dambe oo dhowaan maysa. Waxaan leeyahay Caateeyaan halkan isagana ka xusayaa. Burco faalida ayay ugu badnaan jirtay ay noo soo qaato. Caateeyana sabab u ahaa Caateeyo ha jiir, ha jiirna isagana igu dar, iyo intii faalida u ciyaari jirtayba ee 7 jeer bay malaa koobka inoo soo qaadeen. Caateeya ninka labadaba ka garaaci jira waa smaashka midigta iyo bidixda isku midka ahaayeen ee smaashka ku dhuftaanaanu ka bixi jiray garoonka. Ciyaartooyga ma wada xusi karo. Jaamac Maxamuud Aadan halkuu gaadhay isaga waa garanaynaa, heer caalami. Ciyaaraha gobolka Togdheer waxay caan ku ahayd spiritka, spirit siday ku galaan garoonka ka soo bixi jirtay. Waa kaaniise intaanu ciyaaraynay weli nina kubadna lamuu dhaafin, kaadhna lama siin. Intaan ciyaaray yellow card baan xitaa nala siin, red iskama daayo. Ciyaarna 5 minutes kamanaa bixin. Waxaan idin leeyahay Togdheer siday ahaan jirtay, shaar Togdheer mooye shaar kale lamaanaan xidhan. Sheikh Togdheer bay ahaan jirtay berigii hore. Iminkaa xaggaa Saaxil loo wareejiyey. Saaxil weli umaanaan tegin, halkaa umaanaan dhaafin. Halkanna waxa weeye waayo Saaxil umaanaan ciyaarin anugu, annagoo ka tirsan iminka intayadaa reer Sheikh halkaa fadhidaa, weli Saaxil umaanaan ciyaarin. Garankan ku ciyaari jiray Togdheer bay ahayd. Marka waxaan leeyahay ciyaartooygu markuu ciyaartooy rasmiya yahay, qabyaaladna ma eego, qolana ma eego. Ninka xariifka ahee uu ka booskaa ka buuxinaya ayuu xulanayaa. Isagaabaan ogolay ninkaa in laga saaro ciyaarta ama ninkaas inuu ka maqnaado. Anisna foor igama maqnaan jirin, Xiirayna goolka kama maqnaan jirin intaan ku jiray anugu. Xiirayna darbeed uma tegi jirin lala dhaafaa, mid halkaa laga soo laada mooye. Aniisoo lala soo dhaafayna ima iman jirin, anigana haddana layma dhaafi jirin. Beri baan garanayaa Ceergaabo. Aniis baa beri dhaweyd anagoo telefoon ku hadlayna, sanadkii hore aanu Ceergaabo ku ciyaaraynay, ayaa darbad baan isiri waa ka five baan, isaguna waa four. Markay dhulka ku dhacdo baan isiri raacay soo meel kale dheer bay ku dhacdo, dhinac bay iga leexato, hawadaan laaday.
Waa baasha keliya weligii kubad la waayay lugta. Five-na waa dhaho, cidigama dambayso. Waxa goolka haya Xiiri. Xiiri baa goolka hayo oo goolka ku jira. Ilaahay meesha 100-ka mitirna gobolladan u oran jiray. 100-ka mitir, 200, boodada hoose, labada qoryo sidii intana waan oran jiray anugu. Five-kii waxaan leeyahay ninkii weerarka ahaa iyo kubaddiba way dhaafeen. Dib baan u jeesto, ninkii oo weli kubaddii taaban ayaan dhaafay oo kubaddii haddana ka soo helay. Ya, oona Xiiraba gaadhinba. Waa maanta keliya kubadda waaye dhaafay, laakiin isagoon haddana taaban kubaddii ya ayaan haddana ayaan dhaafay isagii. Waxaan idin leeyahay, Xiiray waa ninkaan idin sheegnay, tababaraa laydin xulay. Berigaan dhaweydaan halkan idin kulmay, intii joogta way joogtay, waan idin sheegnay. Xiiray ka faa'idaysta baan leeyahay. Xiiray ha laga faa'idaysto. Experience badan baa ku duugan, ha laga faa'iidaysto. Gooli oo keliya oo experience baa difaaca wuxuu leeyahay experience buu leeyahay, oo dhexduu leeyahay, oo weerarkuu leeyahay. Intaasoo dhan buu goolka haya, intaba uu garanaya, intaba uu idin xulaya. Waa nin idin xuli kara weeye. Difaaciininu ha adkaado, aan Kismaayona semi final ku reebno. Marka oo aanu isku ahaynu isku group ahayn, aanu bareejo ku soo kala baxnay, inaanu haddana final isugu nimaadno. Laakiin maxaa dhacay? Niman reer Burco oo doonaya inaanu koobka qaadno oo Xamar deganaa ayaa noo doontay. Nin ina keekee la odhan jiro, reer Burco ahaa, ayaa faliya waxa noo doonay. Odayba Qoryooley ka soo qaaday. Qoryooleyba oday looga soo Qoryooleyna markaaba laga xukumaaba, waama garanayna annagu. Ninkaasuu Qoryoole ka soo qaaday, guri baa nala geeyey. Ciyaarta hore waxaa le Hargeysa iyo baa le Kismaayo oo 3 iyo 4 u baratamaya. Annaguna taabeennimadaanu leenahay oo waxaan ugu wertinay 1 iyo 2. Deedna markaan qadinin baa ninkaana loo geeyey. Ninkaasaynu u tegaynaayo caynkaasoo aniga aniis iyo nin recle waanu diidna. Waxaan war anagu waxba fali mayne, naga tagay. Waxaana laga dhaadhiciyay waxba fali mayne, markiyadaa falka taqaano, falkuu inaga qabanayaa ninkani, falkoodunbuu qabanayaa, inagu waxba fali mayno. Si baan ugu tagnay. Odayaal isleena waa reer miyi ayuunbaa nin Cali la yidhaahdo, 9-na ka ciyaara, 7-na ka ciyaara, 11-na ka ciyaara midi ku jira. Markaasaanu idhi haa, Cali Malgaash nin la odhan jiray ya intaaba nooga ciyaara waan leenahay. Cali buu yidhi, kubaddaad qabanaysaa idinku, markaa ninekaad istaagaysaa, dabeedna waad dhiibaysaa, markaad dhiibtaad koona midig tegaysaa, 7 baad ka ciyaaraysaa, half day kale 11 baad ka ciyaaraysaa, waad xaggaagu baad ka jeesanaysaa. Nin kaloo Cali la yidhaa reserve midigu jiraa buu yidhi. Soo Caligooba waa imtixaan xagga falka, magaca Cali la yidhaa, Caligaasi waaba khatarba. Markaasaanu idhi haa, Cali dheera lagu jira, waa xogeeyaha dowladda hoose, waa ka halka fadhiya. Caligoo barigaa sanadkaa reserve noo ahaa ayaa lagu jira. Cali alaabaa ku dhiibayaa buudho. Garoonka tarabuunka marka la isugu yimaado, qiblada yaan cidi kaa xigin buuri. Qiblada waa inaan cidi kaa xigin, waa inaad halka ugu dambaysa intaad fadhiisato. Laba ninna waa raaciyo ilaaliya. Ciyaarta horaa sii gelaysaane ay Hargeysa iyo ciyaarayso Kismaayo, hore ha laga sii qadaysiiyo, ciyaarta ha sii galo si aan halkaa loogu buuxin, halkaa fadhiisto. Dhiidiinna markay dhaaftana sidaasaad u xijinaysaa buuri. Markay xaggan kale u socotana waa dabcinaysaa. Shan markiina lagu dhuftay, 5-0. Kismaayo marka waan soo aragno, waan ka firfircoonay, waan ka ciyaar wanaagsan. Biyana waa isku sii shubaysaa buuri, aad biyaha sii cabtaan iyo garo markaa qolka ka baxaysaan iyo beed cagaha iskaga sii jebinaysaan, midba laba midhoo beed ah. Adigu ninkaasaa lagu qurfulay falkii show annagu baabna qabsado. Nin weliba wuxuu isleeyahay maanta waad xanuunsanaysaayo ya. Dabeedna shan baana lagu dhuftay. Cali markay shani naga dhashay buu tuuray. Bal hadduu xagga kale ku eego malaa waaba annaga wax dhalin lahayne ya. Markiibuu tuuro, 5 iyo waxay ku dhammaatay iyo 0. Sanadkaas koobkaa wuu noo yaalay, laakiin annaga wax kale isku qaaday. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waanu anaguna waan idin taageersannahay. Annagoo gobol kalea baanu idinka jecelna inaa badisaan, sidaa Shiina sheegay, gobolkaygu inuu badiyo.
Ayaanu jecel lahay, aanu ahaan jirnay. Tog Dheer baanu nahay, waanu ahaan jirnay, iminkana weli waanu.
Waxaan sheegayaa, ii sheegayaa, annagu haddaan reer Burcanay maanta waxaan caddaynayaa dhallinyaradu inay maanta nadiif tahay, caawa inay nadiif tahay oo xasad iyo xiqdi iyo cuqdad iyo shaydaan midna aanu ku jirin, ay Burco malaasan yihiin. Insha Allah saas ayaan rajeynaya. Waa kuwaasoo caynkaa ma nihin, caynkaasoo dhan soo maaha, caynkaasaa lagu ogaanaysaan. Qodobka kalena ku daraya wax weeye karaamadda ninka ciyaartooyga ah. Anuu bermaan Hargeysa u soo ciyaara, way ii reer Burco way ii diyaar garoobeen. Habeenkii aanu Hargeysa la ciyaarayey waxa lay qaybiyey laba ninoo security, anuma ogi. Markaa ciyaartii markay dhammaatay ayaan si tarabuunka iska tag oo daawo ciyaarta. Laba nin baa hareera iga fadhiistay, ma garanayo labada nin, saasoo eego waan garan waayey moogta. Waan ka kaco, mid kalaan tegey, tarabuunka xaggaa ka soo jeedaan tegey, labadii nin way daba socdaan. Waan ka kaco, kii saddexaad baan tegey, labadii nin way daba socdaan. Waxaan u tegey ninkiina wato xoogayaa xisbiga gobolka Waqooyi Galbeed ahaa ayaan ag fadhiistay. Markaase wuxuu igu yidhi, laba ninoo nabad sugida baa lagu qaybiyey, ha ka baqanin bay igu yidhi. Maasaan war iga reeb, maasaan ku dhan magaaladii baan joogaaye, balaayadaadii daba dhigtay iga reeb. Waay qof muxuu ku mutaysitaa? Akhlaaq iyo ciyaar wanaag, soo maaha? Waxa weeyaan ninkii ciyaartooygii madaxda isu kaa taagaysaa, tijaarta isu kaa taagaysaa, hablaha isu kaa taagaya, yaa sameedaa garan. Marka waxa weeyaan garoonka adaa iska muujin karaaya. Waxaan kula talinayaa tababarka intaad qarsatunbuu ku qarsadaa, intaad tababarka xaddaa aduunbay kaa go'antay, ogow.
Waxaan idinku boorinayaa 13 sano inay Burco koobkii gobollada uu ka maqnaado. Waxaan qabaa inaanay ciyaartooyda la xulayo ee cagtooda lagu xulayo ee kubaddooda lagu xulayo ay gobolka hagranayeen. Walaalayaalow, maanta 20 nin baa tihiin, waa laydin xulay. Indhihii Burco, indhihii maamulka gobolka, indhihii Somaliland oo dhan labaatankiinaasay eegayaan. Labaatankiinaasaa ka dhigi kara gobolka maanta Baraasiishii Somaliland. Labaatankiinaasaa gaadhsiin karaa Burco. Waa la iska eegaa, waa xaqiiqa. Markii aanay waxba ahaan jirinna waa la iska eegi jiray. Marka lagu xisaab, mar kasta waa lagu xisaabtamaa, waa la iska eegaa mar kasta. Dee maanta ama gobollo kale ciyaartooy ha laga gurto ama meel kale ha laga gurtee, waxaan idinku dardaaraya, waar Ood Weyne yaa naga badin, Saraarna yaa naga badintee, waa magacyee. Eeg, magacyadu yaa naga badin dee. Eeg, magacyadu yaa naga badin dee. Burco waa caasimaddii labaad dalka. Haddii Gabiley naga bayso miyaanay ayaan darahayn? Waa Gabiley, Gabiley, Oodweyne, Saraar, haatan gobollada waaweyn hayse xaga noo sirin. Insha Allah waxaan insha Allah ku rajo weynahay, insha Allah waxaan ku rajo weynahay in inamadiinaasi aad sanadkaa gobolka koobka u soo galbisaan. Annaguna qalbi furan, niyadsan iyo wanaag ayaanu la garab taaganay, insha Allah biidnillahi kariim.
Magacaygu waa Maxamed Sharuur. Waxaan ahay dhallinyaradii hore ee gobolkan Togdheer, sanadihii 83, 84, 85, xilligaasoon kabtan kubadda cagta Burco ahaa. Runtii markaan anigu xilligaa ciyaaraynay waxaanu ahayn group aad runtii isu jecel. Maxamed Xasan Faras iyo Cali Bashiir baa iminka ciidankii la ciyaarayay ka mid ahaa. Cali Bashiir goalkeeperkaygii buu ahaa, anigu number fourkiisii baan ahaa. Waxaa lana odhan jiray Jabaniis. Macnaheedu waxa weeyaan, weli miyaa aragteen nin indhayaro keligii soconaya? Ma jiro. Group group bay isu raacaan. Ilaa iminkanu qurbaa joogno saasaan isugu xidhannahay. Marka waa laga yaabaa in idinkuna nooga horreyseen, laakiin waa idinka dhaxallay. Laakiin waxaanu doonaynaa idinkuna inaad magacii oo kale anagaga daba timaadaan, sidii shalay aanu ahaan jirna idin noqotaan. Burco waxay ahayd magaalo ka tilmaaman magaalooyinka kale. Xilligaa heesihii gubaabada ahaa ee gobolladu markay ciyaarayaan lagu gubaabin jiray, hees baa ku jirtay la odhan jiray: "Burcadii birjeexe geesiyaalan baqan iyo kuwa boqorka xidhan iyo baraagaha lahayde." Maanta idinka oo idinku magacii matalaya nasiib u yeeshay in Xaysimo iyo Oodweyne iyo magaranaysaa, wallaahi Waxa aan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a anigoo Ingiriiska jooga in ciyaaro gobolladu Hargeysa lagu qabanayay, niman igala soo hadleen stadiumka, ay gu yidhahdeen dhallinyaradii Burco way islaysay, maanta garoonka kamay soo qaybgelin, ciyaartii ma imanin, faashash bay soo qaateen. Waan xasuustaa motorway baan marayay, waqti waxay igu qaadatay intan petrol station aan telefoon ku hadlaan gaadhayay. Ninkaa walaalkii iyo Cabdicagan la soo hadlay oo Hargeysa jooga, war waxaan laga sheekeynaya maxay ku dhaceen? Wax yar kabacdi wasiirka isboortiga hadlay oo la dhaqan xumadu waxay kala yimaadeen magaaladoodii. Wiiggaa waxaan galay abaabul intii hore ee ciyaar jirtay inaan ku idhaahdo waar malayararka innagaa dhaannee, goormaa qaar kale la qabanayaa? Kolley garoonkana waynu isugu iman doonaa, waan idiin imanayaa haddii Ilahay idhaa, waan idinla ciyaarayaa maalin. Marka waxaan idin leeyahay hadalka badin maayo, waa nimayo hala dadaalo, nin walowba ka aad maanta dhinac fadhidaa xusutiin ilaa intaa ka gudgelaysaan isagunbaa wallahi walaalatihiin. Marka dadaala, baashuna waa black and white, maalinba weji baa kugu imanaya, saacaday leedahay, xilli baa loo baahan yahay ninka magaranaysaa activeka, xilli baa waxaa loo baahan yahay ninka aggressiveka ah. Gameku marba weji buu yeelanayaa. Ninuna shaadhka ha isku dhejin, ka lagu yidhaahdo soo baxo hebel bedelow ha cadhoon, u arag inaad walaalkaa badishay, weli inaad ciyaarayso soo hayso, ila guusha hadduu keena adigun baa leh. Marka aad baan idiin salaamaya, waxaan leeyahay hala dadaalo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka oo iyaguna daah weyn ka qaatay siday qaranka gobolka Togdheer gacmaha uu isku qabsan lahaayeen, taliyaha qaybta guddida nabadgelyada, golaha deegaanka iyo dhammaan oo xubno iyagana kaga jira guddida, iyo maayarka gobolka Togdheer, duqa magaalada, iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinayo. Maanta gacmadoojir bay wax ku qabtaan, xuna ku goostaan. Gobolka Togdheer waad aragtaan baan manayaa reer Burco qurbajooga. Maanta halkan waxaan uga sheegayaa qurbajoogga naga maqan iyo ganacsadayaasha gobolka Togdheer, kuwa Hargeysa jooga, kuwa gobolka jooga iyo kuwa dibaddaba joogaba iyo qurbajoog iyagaba, in guddidii qabanqaabada uu barasaab ku-xigeenku ka koow yahay sidii dadaal aad u muujin lahaydeen. Maanta gobolkii waad aragtaan, gacmo bay haystaan, baasidkii, kubaddii cagta iyo orodadiiba. Insha Allah habeen dambena waxaan doonaynaa inaan halkan isugu keenno hadduu Ilahay ka dhago iyagoo dhammaystiran. Waxaanu leenahay in aad soo gacan qabataan oo wixii waxaa noo hadhay waqti yaroo gaaban oo kooban. Waxaa noo hadhay waa dhowr iyo toban casho. Dhowr iyo tobanka casho waxaa la doonayaa dadaalkii lagu qaadi lahaa.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa halyeeyadii isboortiska ee gobolka Togdheer oo runtii caawa halkan inoogu yimi, arrin runtii aad u qiimo badanna inoo keenay, gurmad ay gobolkii u soo gurmanayaan, ay waxay aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad ay lahaayeen ay doonayaan inay inoogu keenaan. Aad iyo aad baynu kaga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay insha Allah, insha Allah, magacii gobolka Togdheer ee aa ka tagteen runtii waan soo celin doonaa. Waxaa runtii ay muujinaysaa arrintaasu markaan hadalkoodii isu wada geeyo ee aan inoo macneeyo macnihii qualitigii ay lahaayeen, qualitigii ay lahaayeen iyo tayadii ay lahaayeen bay arrintanu runtii ka turjumaysaa, iyagoo gobollo kale ka yimi, iyagoo gobollo kale xilal ka haya, iyagoo gobollo kale ka tirsan, inay u soo guureeyaan oo halkaa inoogu yimaadaan oo ay idin siiyaan xikmad iyo talo iyo taariikh ay nooga sheekeeyaan. Waa arrin runtii muujinaysa tayadii isboortigu lahaa. Fariinta kale ay xambaarsan tahayna waxa weeye, waxaannu idinka doonaynaa inaad sidaasoo kale noqotaan baan runtii iyadana u macnaysanaynaa. Waxaa la doonayaa sidaa ay inoogu sharaxeen inaynu u qaadanno oo aynu boodhka ka tunno magacii gobolka Togdheer iyo garamadii ay ka tegeen. Runtii waxaa xidhanaysaan garamadii raggaasu xidhnaan jiray weeyaan.
Waa inaad isu haysataan xulkii ciyaari jiray 80aadkii iyo 70aadkii iyo ay Kismaayo ka baqi jirtay. Maanta waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala koobkaas qaranka ee maanta gobollada Somaliland isugu imanayaan inuu Burco yimaado biidn illaah, si aan ku rajo weynahay. Wuxuuna ku imanayaa idinka lugtiinna iyo maskaxdiinna iyo khibraddiinna iyo isu tanaasulkiinna iyo walaaltinimadiinna iyo ixtiraamkiinna ayuu ku imanaya.
Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa arrinkaas caawa aan isugu nimi, war maskaxda inaad gelisaan oo ku seexataan. Annaga wax allaale waxaa nooga baahataan haddaana guddiga qabanqaabada iyo haddii ay yihiin tiimkan inoo yimi ee xulalkii hore ka tirsanaa ee gobolka ee ay soo kicisay maanta qiiro soo kicisay, wax allaale waxaa u baahan tihiin waa helaysaan, waanu idinla garab taagannahay. Laakiin idinkuna cagtiinna ha nagu ciilinina, cagtiinna ha nagu ciilinina, ixtiraam maxay teenay akhlaaq xumo ha nagu ciilinina. Waxaa la rabaa inaad nagu ciil saartaan: kow, lugtiinna; laba, ixtiraamkiinna; saddex, macallinkiinna oo maaragtay aad u yeerataan maxay teenay dhaga furnaan. Hablaha qurbajooga ee Barakaale aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, qurbajooga iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana, waar maxaa inoo ballana? Guul baa inoo ballana, guul baa inoo ballana.